Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay meel kaste oo aad joogtaanba. Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo khadhaadh oo jilbaha laysu dhigtay ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo ay kaabayaan ciidanka maamulada iyo ciidanka deegaanka Axmaarada iyo weliba maleeshiyaadka kala duwan ee qowmiyadda Axmaarada, ayaa ugu dambayntii waxaa soo baxday in lasoo jabsaday dhammaanba difaacyadii kala duwanaa ee ciidamada huwanta ahi ay ku lahaayeen deegaamada u dhexeeya degmooyinka Waldiya iyo weliba Kobo. Waxaana ciidamada kooxda TPLF ay la wareegeen magaalooyin dhowr ah oo sida xogta aanu ku helayno ay ka firxadeen ciidamadii halkaasi difaaca kaga jiray ee isugu jiray ciidamada militariga iyo kuwa maamulada, gaar ahaan kuwa liyuboolisyada loo yaqaano ee isugu jiray ciidamada deegaanka Soomaalida, ciidanka maamulka Axmaarada, Gambeelaha, Binishaanguulka, militariga Itoobiya iyo weliba dhalinyarada iyo maleeshiyaadkii kale ee ka soo jeeday qowmiyadda Axmaarada ee laga abaabulay magaalooyinka kala duwan ee deegaankaasi. Guuldarrada ballaadhan ee dhabarka loo saaray ciidamada huwanta ah ayaa soo ifbaxday kadib markii ay xaqiiqooyin inta badan muujinaya xaaladda dagaalka iyo weliba isbedelada socda soo bandhigeen kooxda TPLF, kuwaasi oo iyagu inta badan goobaha ay tagaan meelaha caanka ah ee lagu yaqaano tegaya, sawirana kusoo gelaya, muuqaalla ka soo duubaya, intii tabartood ana gaadhsiinaya bulshada. Waxaa meelaha ay la wareegeen kooxda TPLF ka mid a gelinkii hore ee maanta magaalada lagu magacaabo Robit iyo weliba magaalada kale ee lagu magacaabo Gobeya, oo labaduba ah degmooy aan idhaahda ee labaduba ah tuulooyin hoos yimaada magaalada Waldiyaah ee ah degmo dhacda waqooyiga gobolka Wallo ee bartamaha deegaanka Axmaarada, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba dagaal aan waxba laysula hadhin ay dhinacyadu isaga hor yimaadeen. Aakhirkiina waxaa muuqata in kooxdii TPLF ay u hirgashay in ay la wareegto deegaamo badan oo muhiim ah. Waxaa hadda soo baxaya in ay la wareegeen degmada qadiimiga ah, istaraatiijiga ah, ahna magaalada weyn ee lagu magacaabo Waldiya. Balse magaaladaasi iyo weliba wixii xog ah ee ku saabsan waxaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado aan ku samaynaynaa dabagal si aanu xaqiiqada iyo waaqaca dhabta ah ee qabsashada degmadaasi aan idinkala wadaagno dib, waayo ilaa iyo haatan xaqiiqo rasmiya oo cad lama hayo marka laga yimaado sheegasho iyo in maxaanku idhaahdaato lagu baahiyey qaar ka mida baraha lagu taageero kooxda TPLF. Horey ayaa sidan oo kale ay kooxda TPLF u sheegtay in ay qabsadeen degmadaasi, waxaana hubaal ah haddii ay la wareegaan kooxda TPLF magaalada Waldiya in xaaladdu ay isbedeli doonto, sababtoo ah magaalada Waldiya waxaa ku yaala xarumaha ama saldhigyada military ee ugu waaweyn iyo kaydka hubka dalka Itoobiya ayaa ku yaala qaybo ka mid a, yacni saldhigyada ciidan military ee ugu miisaanka culus iyo kaydka hubka waa qalcadaha ilaa saddex qalcadood oo laga difaaco magaalada Addis Ababa. Sidaas daraaddeed suurtagal ma aha in si sahlan amaba si fudud ay uga firxadaan ciidanka militariga dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Aan kusii soconna ee kadib markii dharbaaxooyinkaasi lama filaanka ay ku dhaceen ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada ay isgarabsanayaan ee liyuboolisyada dowlad deegaaneedyada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, ayaa shacabka ku dhaqan degmooyinkii ay ciidankaasi sii marayeen waxa ay ku dhaqaaqeen jidgooyooyin iyo in ay ka xidhaan wadooyinka oo ay u diidaan in ay maraan, iyaga oo markaasi shacabku la yaabanaa ciidamadan hubka culus xambaarsan ee haddana ka firxanaya maleeshiyaad amaba kooxo aan iyagu si weyn u hubaysnayn. Shacabka Axmaarada, gaar ahaan dhallinyarada lagu magacaabo Faano oo iyaga naftirkoodu qayb ka ah dagaalka hubaysanna, ayaa waxaa hubkii iyo weliba wixii awood ay hayeen ay kula jeedsadeen ciidamada militariga dalka Itoobiya, oo sida idiin muuqata gaadiidkaasi waaweyn ee kuwa qoryaha jiida iyo weliba kuwa qoryaha xambaara isugu jira.
isbaaro u dhigtay ama waddooyinkii ka xidhay si ay ciidanka ugu guubaabiyaan in ay nafta garab dhigaan difaaca shacabka Axmaarada. Sidoo kale waxaa laga soo duubay muuqaallo ciidamada militariga dalka Itoobiya oo si tabcaannimo ay ka muuqato waddooyinka isaga baxsanaya oo iyagu markaasi nafta la baxsanaya kadib markii shacabku ay gaadiidkii ka reebteen. Waxaa xusid mudan ciidanka lugaynaya ee socda ee idiin muuqda in ay shacabkii ku dhaqnaa deegaamadii ay marayeen ay ka reebteen gaadiidka. Sidaasi daraaddeedna waxaa duruuftu ay ku kalliftay in ay lugeeyaan oo ay qaadaan jidadka iyaga oo markaasi naftooda la baxsanaya. Sida ay dooniba ha noqotee, ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa firxadkoodu waxa uu marayaa amaba uu socdaa waddooyinka waaweyn ee qaybo ka mida deegaanka Axmaarada kadib markii ay ku guuldaraysteen in ay iska caabiyaan ciidamada kooxda TPLF ee iyagu in dhowaalaba dagaalka khadhaadha ay kula jireen difaacyadii ugu adkaa ee gobolka Wallana. Waxaa muuqataa haatan ah in ay kooxda TPLF soo jabsatay, ugu dambaynna haatan meelaha kale ee lagu hardami doono ay tahay gudaha deegaanka Axmaarada, siba magaalooyinka iyo weliba degmooyinka waaweyn ee gobolka Wallo, halkaasi oo la filayo in ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka kala duwan ee kaabaya in ay dib isugu urursadaan. Militariga dalka Itoobiya habqanka iyo weliba dhibaatada soo gaadhay ayaa waxay u muuqataa mid ay adag tahay haatan ama waqti xaadirkan in ay ka soo kabtaan, maadaama dagaalku uu ahaa dagaal aad u adag, xaaladduna ay gaadhay marxaladdii ugu adkayd. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiyana aanay jirin wax awood ah oo haba yaraata ee ay la hadheen, balse waxaa muuqata in ay tabari u run sheegtay, aakhirkiina ay ka huleeleen dhammaanba difaacyadii adkaa ee dhulka buuraleyda ah ee gobolka Wallo eena ay kaga jireen in ay ka baxaan, kadibna ay naftu orod bay kugu aamintahay ay cagahooda maciinsadaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda guud ee deegaanka Axmaarada ayaa waxay u muuqataa in marxalad horleh ay gashay. Dhammaanna abaabuladii isdaba joogga ahaa ee ay wadeen hogaaminta sare ee deegaanka Axmaarada ayaa u muuqda halbacaad lagu lisay iyo waxba kama jiraan, kadib markii dhufayskii ugu adkaa ee afhayeenka deegaanka Axmaaradu uu sheegay in dhammaanba wixii weerar ahaa ee kooxda TPLF ay soo qaaday ay dhabarka ka jabiyeen, ugu dambayntii ay noqotay in laga faramaroojiyo, haatanna la isula gudbo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Bal kolba waxa ka soo kordha iyo meesha xaalku uu caga dhigo, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, wararka iyo warbixinada dambe ee warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idin leh halkan daqiiqad daqiiqad ayaan ugu soo gudbin doonaa wararka iyo warbixinada rasmiga ah ee xaaladda dalkaasi Itoobiya. Tan iyo is arag maqal dambe,